Jacaylkii jaamacadda iyo qaxwaha. Intaanaan guda gelin qisadan aadka xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa inaad barteena Facebook Shucayb Maxamed Ashraaf follow soo dhahdid, sidoo kale YouTube-keena subscribe saartid, barteena TikTok-gana follow aa naga soo dhahdid. Mahadsanid. Jacaylkii jaamacadda iyo qaxwaha. Wuxuu ku yidhi, ku soo dhowow koob qaxwo ah. Waxay ugu jawaabtay, mahadsanid aboowe. Kolkaas ayuu ku yidhi, waa koobkii afraad ee aan kuu keeno, ma cabtay dhammaantood? Waxay ku tiri, maya, aniga qaxwo ma cabo. Maxay kula tahay marka, ayay weydiisay, maxaase kugu dhacay? Wuxuu yidhi, aniga maqaayadan ayaan ka shaqeeyaa, balse labadeenna waxaa isla dhiganaa hal jaamacad. Waxaa laga yaabaa ishaada inaysan i qaban, laakiin had iyo jeer jaamacadda ayaan kugu arkaa, waana kaa warqabaa, nasiib xumase isma naqaan. Waxay tiri, yaah, maxaa tiri? Haa, waan dareensanahay inaadan i arag, laakiin waan ka warqabaa xilli kaste. Markaa qosasho ayaan qoslaa, markaa murug dareentana waan murugoodaa. Ma aqaan sababta, balse marar badan adiga dartaada ayaan dagaal u galay. Qofkii il xun kuga eego iyo kan hadal qaldan kugu yidhaahdana igama badbaadaan. Iyadoo yaaban ayay ku celisay, maxaa tiri? Wuxuu yidhi, deganaan ma dareemo maalinta aan ku arag. Markaa jaamacadda ka baxdo waan ku daba kacaa ilaa aad xaafadaada ka tagto. Subaxdiina bannaanka ayaan kugu sugaa ilaa aad ka baxdo. Okay, ayay tiri, nagu soo celi mowduuceennii hore, xaggee sheekadii noo maraysay? Maya, ayuu ku jawaabay, ma jirin wax mowduuc ah ee sheeke inoo socotay. Waxay tiri, wuu jiray mowduuc, soo imaadan weydin qaxwada aan dalbaday balse aanan cabin. Haa, taas ayaan ku weydiiyey, ayuu la soo booday wiilkii. Waxay tiri, waxaan halkan u imaadaa si aan adiga kuu arko oo keliya. Afartan mar ee aan qaxwada dalbadana wax kale ma ahan, waxaan rabaa oo keliya inaan ku arko oo aan si kaa daawado, ila hadasho, weliba dalabkaada iga qaado. Afartan mar waxay ila mid tahay aniga oo aan 8 mar ku arkay, afar mar aad dalabka ii qaaday iyo afar mar aad dalabka ii keentay. Ogowse aniga qaxwada ma jecli, laakiin adiga ayaan ku jeclahay. Haddii aad intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow aadan naga hilmaamin. Mahadsanid.